Magaaladii Hargeysa waxaa isku haya laba beelood. Midi waxa weeye beesha Garxajis ee uu taageero ama taageerta xisbiga Wadani badi ahaan, ma aha yacni cid kale ma taageerta, laakiin majority-ga, iyo beesha Habar Awal oo iyaguna taageera xisbiga Kulmiye, khaasatan weliba labada beelood ee Ciidagale iyo Sacad Muuse oo iyagu deegaanka Hargeysa originally lahaa. Haddaba labadaa beelood baa hirdankoogu wuxuu galay in miidiyihii la isaga jawaabo annagaa Hargeysa iska leh iyo annagaa leh aynu qaadanaba. Markaa waxaan idin dhegaysiinayaa laba siyaasiyo si adag isugu jawaabaya. Okay, intaynaan gelintaasi, labada beelood ee aynu sheegayna waa Habar Awal iyo Garxajis. Aynu qaadanaba maadaama Habar Yoonis dee Saxaaq iyo Ciidiga cid kastaaba degto, Habar Awal la degto. Marka bal horta kan iga horreysii ma iga haysaa?
Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco! Muuse ha dhaco! Annagaa idin hortaaganoo magaaladan waa teennii, waxaanaynu doonayno ayuunbaa ka dhacaya.
Yes, magaaladani waa teenii buu yidhi intuu warka dhameeyey, waxa aanu doonayno oo keliya ka dhacaya. Yani haddaanu Garxajis nahay, tan annagaa adeerka amar ku taaglayna, xagga aanu doonayno unbay u dhaxasaa. Welibana waa codka ugu weyn ee lagu tartamaya Hargeysi, waana 500,000, nus milyan ama doorashada nus weyn. Haddana isagana waxaan idiin istaari doonaa codka ama muuqaalka jawaabtii xildhibaan Siciid Cudey oo uu farta ka saarayo nin ka mid ah dadka ku hadla magaca xisbiga Kulmiye ama siyaasiyiintooda, oo welibana beeshaasi Sacad Muuse isaguna ah. Bal isna ila dhegeyso.
War aad baan idiin salaamaya reer Hargeysow.
Kaa qaadnay.
Waxaa maanta inoo soo gabagabowday qararacdii laynaga iibin jiray Cabdifalaash.
Way.
Arrimihii Cabdifalaash, cod buu hayaa, cod baa taageersan. Cabdifalaashow, cidda ka laandheerayn karta Hargeysa waa calankaa.
Calanka.
Berri toolaad arki doontaana. Adoo Hargeysa koonaheeda ka dega, Siciid Cudhayow, ayaad leedahay annagaa Hargeysa dambaabna. Koone kamaad degtin haddaad Hargeysa dambaabto. Berri baanuna ku tusi doonnaa cidda ka laandheeraysa.
Way.
Cabdifalaashna waxaa leeyahay dadku wax kale kuguma haystaan. Inaad Waddani taageerto, inaad Waddani, inaad UCID taageerto, inaad Kulmiye taageerto, wax dhibaatay kuma jirto. Laakiinse wixii aad afkaaga ka ballan qaaday, degmo kasta waxaa u soo baxan wax ugu qabanaya. War xaafadda Gacan Libaax ilaa iminka waxay kaa sugaysaa dhulkii aad ugu ballan qaaday inaad uga dhista degmada. Dhulkii bay xataa keeneen oo waxay keeneen 40%-kii lacagtay keeneen. Still ilaa iminka ugamaad soo jawaabin. Sababtana waa la ogyaho, waxaad tidhi halkaa dhulka laga bixiyey lagama dhisaya degmada ee waxaa laga dhisaya meel aan isla garan adii Yaasiin Cumar Yare. Marka Hargeysa waxaa ka laandheereeya calankaasi waa Kulmiye iyo dadka taageersan.
Way, jawaabtii waad isku maqlaseen labadaa oday ama labadaa nin ee iyaguna ah siyaasiyiinta. Haddaba waxaan doonay bal inaan arrintaa yara dul istaagno. Ceeb baaha inaynu nidhaahno reer hebel baa taageera xisbiga iyo reer hebel baa taageera. Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Biixi waa laba nin oo Habar Awal Garxajisa. Saddex beelood unbaa majority-ga awoodda Somaliland inta badan isku hurtay: waa Garxajis, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Labada ishaya kii ay raacdo ta kale unbaana guulaysta. Maanta codka Habar Jeclo 50-50, qoladana raacna qola aynu isaga tagno, waxaasoo dhan yaa badinaya, keebaa guulaysanaya iyo waxyaabaha halkayn oo dhan. Magaalada Hargeysaan isugu nimaado. Magaalada Hargeysa marka la eego degmooyinka, deegaanada, waxa weeyaan waa garanaynaa Gabiley, degmooyinka 26-ka Juun, Gacan Libaax, Ibraahim Koodbuur iyo kuwa iyo degmooyinka kale ee deegaanka. Inkasta oo beeshii Arab iyo Ayuub ay iyakuna degan yihiin magaalada Hargeysa oo iyaguna ay leeyihiin degmooyin gaara. Markaa degmada Arabka halka ay dhig ay iyagu leeyihiin, halka ay dhig. Deegaanka kale ee maanta lagu tartamaya ee Hargeysa iyo degmooyinka hoos yimaada waa ilaa Gabiley, Sabawanaag, Salaxley iyo Hargeysa oo ah Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge iyo New Hargeysa iyo hawshaasi meelo la wada degay, meelo lagu burasan yahay, waxaas halka ay dhig. Haddaba maxaa kala saaray? Maanta waynu arkaynay codkii xisbiga Wadani. Dadka qaar waxay leeyihiin marka laga taga khayriyada.
Waxay sameeyeen yacni kacdoon aada u weyn halkan, kaahdii iyo Habar Jecladii iyo Tolaa iyo Araba iyo qaybo Sacad Muuse lasoo saar, laakiin cidda majority ka ahayd ee 80% ama 85 soo baxday runtii waa beesha Garxajis. Barrito haddii Allaha awoodali ina gaadhsiiyo xisbiga Kulmiyaawle, waxaynu eegnaa bal maanta waxaa laleeyahay adeer ciddii suuqyada jaam ka dhigta oo baabuurta markii la dacaadeyna waxa lalahaa xisbigii Wadani taageerayaashiisii maanta suuqu wuu iska haawanayaa, wadooyinku waa iska caadi, jaam may noqon, khayriyadaa dad lagu ururiyey intaa iyo beerta xorriyaddii waxaasoon bay ahayd. Okay, berri toole xisbiga Kulmiye haddii uu markaa ka dhigo jaam, waa wax looga qaadan karo guusha ama tusaalaha cidda ku codayn karta ama ku badan karta caasimad. Runta marka la sheegana, codka Maroodi Jeex uunbaa bedeli kara. Haddaad inta gobol oo dhan aad ku badiso, kasoo qaad aynu ku celina 2017-kii, Sanaag Wadani baa ku badnaa, laakiin wax yar buu dheeraa. Togdheer Wadani baa ku badnaa, laakiin wax yar buu dheeraa. Sool sidaasoo kale, waxa oo dhan Boorama yar baa la isdheeraa, Awdal, Saaxilin yar baa la isdheeraa. Meesha bedeshay codkii oo dhan oo wixii kale oo dhan tiri waxba kama jiraan waa Maroodi Jeex. Maroodi Jeex ninka ku badiya uunbaa noqonaya ninka codadka gobolka hogaamin kara. Haddaba maanta waa laysku habarwacay. Siciid Cudhay oo sheekada bilaabay, isagoo xisbiga Wadani runtii taageero badan u baahan, isagoo xisbiga Wadani cidna aan ka maarmin. Runtii waan ogahay maanta inay xitaa dad badan oo Sacad Muuse taageersan yihiin, Muuse Biixi beeshiisiyo reer Samatara jufadiisa Muuse maanta taageersan ma diidin, iyadoo oo aynaan arkayn yani beesha Muuse Cabdallo intay surursatay xafladu qabatay aan Cabdiraxmaan maynaa, Muuse Biixi maynaan arag, beelaha hoose maynaan arag, waxyaabahaasoo dhan maynaan arag. Laakiin majority runta marka la sheego, Wadani cid walba wuu u baahan yahay, dadaal fara badan uu sameynaya. Laakiin Siciid Culey iyo ragga qaar ayaa waxaad moodaa inay ka didinayaan codkii. Ninkan waxa uu la hadlayey oo uu ku lahaa Cabdifalaash. Cabdifalaash waa nin riwaayadeeyo oo ciyaalka ka qosliyo oo barnaamijka maaweelada carruurta soo daayo, abwaana. Ninkaasu markaa ku leeyahay Cabdifalaash baa tahay, yani dadkaasi qoslisaa ma tihid, yani siyaasiya waxyaaba ku dhaleelaynaya. Oo ninka ugu dhaleecaynaya waa Maayir Mooge. Maayir Mooge iyo barnaamijkiisa barnaamijka dambaan isaga gaar ugu soo qaadanayaa, laakiin hadda waxaan la hadlayaa dadka reer Hargeysa. Berrito iyo maanta ayaynu isku eegi doonaa, berrito ama habeen dambe haddaaya ayaynu kala qiimeyn doonaan leenahay waryaahe dee way iska ciyaaraya reer Wadani, ama waxaynu leenahay Kulmiyow lagaa bax, calankaagii wuu dhacay, sheekadu way dhamaatay. Inagu siidhigaynu haynaa, ciddan iyo ciddan midna ma taageerin. Barnaamijka share garee, la wadaaga saxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.